Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Umu Afnaan oo idiin faa'iideyneysa maanta qiso kale. Qisadan waxay ku saabsan tahay dhibaatada ay leeyihiin saaxiibada xunxun. Laba fideo oo kan ka horeeya oo saaxiibada xunxun ku saabsan ayaa soo geliya, kana kii saddexaad weeyaan. Waxaa markaa aan aada u jeclaan lahaa inaa waxaan usoo badinayaa qisooyinka saaxiibada xunxun ku saabsan in aan ka digtoonaano. Adiga oon ku talagelaynin ayuu saaxiibka xun haadaama kaa ridaya, yacni hoogii ba iyo halaagaadan ku talagelin uu qoorta kuu gelinaya. Saaxiibkaa kuu dhow ha noqdo ama midkaa fog ha noqdo. Markaa qisada waxay ku bilaabanaysaa, waxaa jiray wiilal dhalinyaro ah. Wiilasha dhalinyarada ah waxay saaxiibo ku ahaayeen fisqiga, xumaanta, muqaadaraadka, heesaha, zinada, tuugnimada, caasinimada, waxyaabahaas oo dhan, salaad la-aanta ayay in muddo ah waqti dheer ku qaateen. Mudmin ayay ku noqdeen, yacni way daa'imeen, nafsadooda ayaa la qabsatay. Waxay la noqotay wax nolol maalmeedkooda ka mid ah. Waxay la noqotay wax ay saacadahoodii qiimaha badnaa ee dhalinyaronimo Ilaahay siiyay isku dhaafiyaan, caafimaadkii, waqtigii, wax walba. Waxbarasho iyo nolol kale ma jirin ilaa maalaayacnigaas mooyaane. Wiilashii wiil ka mid ah ayaa wuxuu go'aansaday inuu wadadan xun uu iskaga haro oo masaajidka xaggiisa u bato oo waalidkii warkiisa yeelo oo waqtigiisa kheyr kaga faa'iideysto. Wiilkii arrintii way Ilaahay wuu u suurtageliyey. Markii ugu horreysay wuu iskaga dhex baxay. Hadduu iskaga dhex baxay muddo badan kadib ayuu wuxuu is yiri bal saaxiibada muddo badan markuu ka maqnaa oo masaajidada ku maqnaa oo cibaadeysan jiray oo cilmi soo bartay oo nafsadiisa isbedeshay oo daroogada jirkiisa ka baxday oo qurux badnaaday, ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu is yiri bal saaxiibadaa u yartag oo waqtigan qurunka ah oo shaydaanka u qurxiyey ka soo celi oo waqtigoodii inay kheyr uga faa'iideystaan u sheeg oo dhallinyarnimadii inay qiimo badan tahay oo beri aanay soo noqonaynin u sheeg. Ninkii wiilkii yaraa wuu soo baxay, meelihii ay saaxiibadii fadhiisan jireen buu kasoo raaraadiyey. Raaraadin dheer kadib wuu helay saaxiibadii oo sidii uu kaga tagay ah, sanado kadib ku sugan noloshii foosha xumeyd ee shaydaanku raaliga ka ahaa. Markuu u yimid wuxuu bilaabay inuu waaniyo, uu wacdiyo, uu wax u sheego, uu ku tusaaleeyo waqtiga khasaarada iyo waqtiga qiimaha, tusaalayaal ay leeyihiin uu kala tuso ayuu bilaabay. Saaxiibadii ayagana waxay bilaabeen, ilaa shaydaan ayaa kadinayay, inay ku jeesjeesaan, ay ku qosqoslaan, ay dhahaan waqtigii oo dhalinyarnimada ee farxadda lagu qaadan lahaa ayuu masaajidka ku raagayaa, waqtigii dhalinyarnimada ee la raaxaysan lahaa ayuu marna sooman yahay, marna qur-aan akhrinayaa. Jees jees aad u badan weliba. Wiilkii yaraa asna wuxuu isku dayay aad inuu qanciyo, laakiin shaydaankii ayaa ka qaalib noqday. Nimankii yaryaraa wuu iskaga soo tegay. Wuxuu sii watay waqtigiisii kheyrkii cibaadada badnaa, waalidkii, masaajidka, waxbarashada mooyaane meel kalema tegi jirin. Maalin maalmaha kamida waxay ku heshiiyeen wiilkan kheyrka u go-ay inay fidneeyaan. Subxaan Allah. Waxay bilaabeen, waxay soo direen fariin, waxay dheheen waxaa u soconaa safar dalxiis ah oo wadanka dhexdiisa ah. Marka waxaan rabnaa qof salaada na tujiya, salaada sida loo qasrinayo, loo jamcinayo noo sheega, axkaamta safarka noo sheega, salaadaha na wacdiyo oo nawaaniyo, maadaama aan dad fisqi iskaga dhex jirnaynahay. Bal waxaan rabnaa rixlo yaroo tan ka duwan inaan qaadano. Marka ujeedada hadalka ay ku hadlayaan rasmi ma aha, ee ujeedadooda waxa weeyaan safarkoodii fisqiga ay iskaga bixi jireen inay iskaga baxaan, ninkanna ay kheyrka ka wadaan, ay fisqigoodii ay dhexgeliyaan. Marka miskiinkan wuu ku kadsoomayo, ma isdhihin beenay ku sheegayaan. Hunguri waxaa kaga jiray inaad soo hanuuniso, gacantaada Ilaahay uu kusoo hanuuniyo ayaa laga yaabaa. Wuu iska ogolaaday miskiinka, wuxuu ogolaaday inuu raaco isagoo isleh salaadaha u tootoosiyo, wacdiyo, waani. Gaariyaa la kaxaystay, waa la isku xareeyey. Meesha uu islahaa wacdi iyo waani kaga bilow, muusikadooda iska shiteen. Markaasuu bilaabay inuu wacdiyo oo waaniyo. Markaasay bilaabeen ayagana inay ku qosqoslaan, sigaarkoodii iska shiteen, muqaadaraadkoodii iska bilaabeen. Inta lasii socday, subxaan Allah, meeshii loo socday, magaaladii loo socdaa la degay.
War salaadihii yaa la gaaray, gaariga noo joojiya, intaa lagu tukadaa, intaa lagu jamciyaa, intaa lagu qasriyaa, waxaasoo dhan cid dhegeysanaysa male. Si loo sii socday, magaaladii loo socdaa la tagay. Ninkan markuu arkay nimankan inay xaaladooda caadi ahayn, wuxuu bilaabay inuu ka yar fogaado meel ay ka fog, inuu masaajid iyo waxa uu raadsaday, salaadihiisa iska soo tukaday, kusoo noqday. Bal waxaad u sheegtid, way u suurtageli weysay. Markaasi haddana waxay bilaabeen, waxay raadiyeen gabar. Waxay ku yidhaahdeen, ninkan waxaan rabnay inaan noocuu yahay ka bedelno, laakiin weli wuu noo soo gacangeli layahay. Adaa gabar ah oo sasabidda ragga yaqaanee, ninkan soo sasab, fisqigan soo dhexgeli. Gabadhi waxay bilaawday iyadana inay ku dadaasho ninkan inay kasoo kaxayso kheyrka oo shayaadiinta ay kusoo dhex darto. Way la hadashay, way la hadashay, hal dabacsanay kula hadashay: qof safara ahay, qof cidlaa ahay, qof miskiina ahay, inaa lii caawiyaan rabaa. Hadalkeedii dabacsanaa ee gabarnimada miskiinnimada lahaa ayuu ku kadsoomay. Haye, waan ku caawinayaa. Waxay iska dhigtay qof aan la soconinba nimanka warkooda. Waayaha, waa ku caawinayaa. Wuxuu siiyey qolkii hoteelka uu ka degnaa. Wuxuu ku yidhi, halkan deg, halkan joog oo halkan seexo, oo inta waaga ka baryayo aad berri safar iyo magaaladaadii ama cid kale ku caawisa helaysid. Inantii waxay bilowday iyadana inay sasabto, sasabto, sasabto. Markuu soo xareeyey oo qolka geeyey, waxay u hoosaasisay daraag ayay siisay, wax darooga ah. Inankii markii kheyrka badnaa, markii daroogadii la siiyey, sidii lagu siiyeyba ayaa miir ugu dambeysay. Inantii waxay doontay ayay ka samaysatay. Waaga markuu baryeyna, waxay kusoo garaaceen dhalinyaradii albaabka, ballan baa ileen ka dhexeysay. Waxay bilaabeen miskiinkii oo daroogo ka dhargay oo dharkiina ka dhacay oo qaawan oo meeshii yaalla. Markaase waxay ku tiri, waa kaa howsha ay dirsateen, ma qabtay mase? Markaase waxay bilaabeen qosol iyo isku dhacdhacid iyo saa rabnay, waa ka helna dee sheedaan wuxuu jeclaay oo dhan. Markaase waxay iska yidhaahdeen, bal ha iska hurday, iska daaya, si fiican hurdada ha kaga dhargey. Maxay moodaan inuu hurdo miskiinka? Suu meesha u yaalay, u yaalay, u yaalay, waqti dambe haddana kusoo noqdeen barqadii oo kale. War kac, war hebelow! Way jijiideen, way jijiideen, way haharaantiya, way ka ji misna waa nin xalayba nafta ka baxday. Subxaan Allah. Maskiinka waxay ogaadeen inuu dhintay, ama daroogadii ha u dhinto ama ajisha ha u timaado, laakiin muxuu ku dhintay? Khaatimatu suu. Subxaan Allah, khaatimo fool xun. Khaatimadaas foosha xun miskiinkaa inuu ku dhintaba yaa u sabab ahaa? Waxaa sabab u ahaayeen saaxiibadiisii masaajidka kasoo kaxeeyey. Sababtee usoo kaxeynayeen waxay ahayd sidan, laakiin ayaga waxay u sheegeen inay rabaan qof wacdiye oo waaniye. Marka qof walba oo aa saaxiib ka dhiganaysid, waxa uu kugula hadlayo ma aha xaqiiqada dhabta ahee jirta, ee waxa uu kugula hadlayo waxbaa ka hooseeya, inaad ogaatid weeyaan. Qof kasta ha iskala saaxiibin, qofka aad la saaxiibtidna qalbigaaga ha wada siinin, waalidka inuu yahay mooyaane. Qisooyinka waxaan uga sheekeynaa inay cibro noo kordhiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.